Sorry. Please forgive me. Thank you.
Soo dhawaada.
Kusoo dhawaada channelkii Fatax Abukar. Intiina qayb kamid a ayaa waxaan arkayay qof iisoo qoray comment oo dhahayo, one of my subscribers, guys, has sent a message for me in a comment in the comment section. He commented one of my videos and he said that please speak Somali language so that we can understand what you're talking about. So and another one really requested me to do Ho'oponopono, which is a spiritual healing method. Okay, so it's this method, you have to say these powerful words three times in the morning and five times in the evening. Okay, you have to say that, guys, "I'm sorry, please forgive me, thank you, I love you." Okay, this is spiritual healing method. Okay, so because it will these words will make vibrational emotional shift. Okay, so you need to align your energy, okay, and really put yourself in a higher pedestal, okay, with higher frequency, okay, because, guys, remember, you are the co-creator of your life, okay, and we don't attract what we want, we attract what we are, and that's very important, guys. Okay, let's come back, guys. Okay, I will be speaking Somali language. Okay, so thank you very much for those of you who can't understand Somali language. I really appreciate your patience, guys. So and I'm sorry really to do that, but I think you got the point. Okay, I think you got the you know you got understanding. I mean, or you just understood the essence of the video. Anyway, thank you, guys. Okay, asxaabay, soo dhawaada. Videogan wuxuu ku saabsan yahay, waxaa jira yar kamida asxaabteyda subscribers kamida oo dhahay Af Soomaali ku hadal si aan u fahno waxa aad sheegaysid. Marka videogan waxaan rabaa inaan uga hadlo marka Af Soomaali ku hadlo oo aan ka hadlo marka waxa la yidhahdo Ho'oponopono oo ah spiritual healing method waaye, oo hanaan ruuxi ah oo lagu nadiifiyo nafta. Marka maxaa loo isticmaalaa? Waxaa loo isticmaalaa inaad naftaada ku nadiifiso. Subaxi waa inaad saddex jeer dhahdaa, habeenkii ama fiidkiina waa inaad shan jeer dhahdaa. Waxaa isticmaalaya marka ereyadana isticmaalaya. Okay, waxay kaa dhigaya marka qof marka hore nafsiyan xasilan, gudihiisa guuxa ka guuxayo ama stress ka hayo ama walbahaar ka hayo ka nadiifiso. Labo, markii aad gudahaada nadiifiso ama ay nadiifiyaan, waxa ay nadiifinayaan marka banaankaada oo ah wixii aad adiga rabto ama aad soo jiidanaysa in noqdaan wax wanaagsan oo aad soo jiidato oo farxad leh ay ku imaadaan, because gudahaadii ayaa ka nadiifisay negativekii, stresskii, walbahaarkii. Marka farxadaa ku imaanayso. Okay, waa ila fahanteen aan malayna intaas. Inta markaa samaysa marka kabacdi waxaa imaanaysa marka dadka adiga kuwa hareeraysan iyo deegaankaada inaad wax wanaagsan ka filato oo wax wanaagsan aad markasta aa hesho iyo guul iyo farxad. Tan kale oo imaanaysa waxay tahay asxaabtaada, qaraabadaada, kulli dadkaada oo dhan inaa ayagana wax wanaagsan ka malaysato. Qofka xumaan ina dhex martayna aad cafiso, qofka xumaan ku haya ama cadaawad kuu qabay ama cuqdad kuu qaban oo ku cafiyo. Markaa isticmaasho marka erayadan waxaa la yidhahdaa Ho'oponopono, waa spiritual healing method waaye. Law of attractionka ayay qayb ka tahay. Law of attractionka waa sharciga soo jiidashada. Ho'oponoponona waaye waa hanaankii ama ruuxiga lagu nadiifinayay ayadoo la isticmaalayo ereyada soo socdo. Marka waxaad leedahay, waa inaad isticmaashay ereyadan oo macnaheedu ah, waxaa leedahay, "I am sorry," aa leedahay, "please forgive me, I love you, thank you," oo ah "I'm sorry," waa ka xumahay, "please forgive me," fadlan iyo cafi, iskii cafi, and "thank you," mahadsanid, "I love you," waa ku jeclahay. Okay, marka hore naftaada waa inaad intaa indhaha isku qabato, waa inaad saas dhahdaa. Markaa naftaada ku dhahdo, waxaa marka imaanaysa marka spiritual healing method waayaan dhahay. Adigaa marka naftaada waxaa ku sameynaya clean ku sameynaya energyga, wuxuu sameynaa tamarti ayaa waxay sameynaya shift, vibrational shift dhacay. Marka si frequency-ga danabeysan ee aad adiga markaas ku socoto oo u noqdo alignment ula noqdo ama oo usoo jiito oo isku keeno dadka kale ee micnaha energygooda. That's why marka wax walbana xasuuso, asxaabay, wax walba xasuusta. Waxaa jira wax walba energy, tamaraa jirto. Tusaale, waxaa jirto mararka qaar adoo meel iska fadhiyo in qof kugu soo dhaco, qofaad taqaane maskaxdaada kusoo dhaco. Qofkii waxaa laga yaabaa kadib inuu ku imaado ama uu kusoo waco. Maxaa keenaya marka qofkaas inuu kusoo waco ama ku imaado? Waxaa samaysa marka waxaa la yidhahdaa telepathic message aad dirta, adi fariina qofka u dirtay si spiritual ahaane. Marka on a subconscious level waaye marka aad dirta. Marka qaybta maskaxda ee maxaa subconscious la yidhahdo ayaa waxay dirtay telepathic message. Ruuxdii labada qof, taadi iyo tii kale, ayaa marka meel lex ku kulma marka Oo alignment sameeyey. That's why qofka marka uu kuu imaanayo ama kusoo wacayo, ma markaa waxaa dhacdo adoo qof ka sheekeynayo inuu qofka imaado oo tiraahdo, "Haddaan kaa sheekeynayay, dhegta isqabo." Maxaa keenayo? Waxaa keenayo telepathic message ayaa dhaca. Marka fariin isku dirteen labadiina, si ruuxiyan ayaa maragta fariin isku dirteen. Waa ila fahantaa malaynaa. Marka Ho'oponopono waxaa waaye hanaankan lagu nadiifiyo ruuxda. Marka horena waxay ka bilaabanaya your internal ayay ka bilaabanaya, gudahaada ka bilaabanaya. Waa inaa marka energy-ga xun nadiifisaa, kadib outcome-ka ama muxuu ahay your surrounding-ga maaragtay muxuu ahay environment-iga aad ku nooshaane positive energy aa keliya, wax wanaagsanaa kaaga imaanaya. Dadkana wax wanaagsan, natiijo wanaagsanaa keliya, habla dhaqanka dadka ku wanaagsanaanayo, dadka xiriirkooda xiriir fiican idinka dhexee doono, waa isjeclaa doontiin. Dadka negative-ka ama xumaanta iyo sharta ka shaqeeyana bannaankay kaa marayaan. Adiga naftaada waxa usoo jiiday wax wanaagsan, wax wanaagsanaa ka shaqeynaya. Marka dad waxaa jiro mar kastaa xumaanta iyo negative-ka iyo walwalka ka shaqeeya, oo tusaale wax walba ka fiiriya dhanka xun. Dadna waxay ka fiiriyaan wax walba dhanka wanaagsan. Marka dadkaasaa kamid noqonaya adiga dhanka wanaagsan wax ka fiirsho. Marka Ho'oponopono qaabkaasaa loo isticmaalaa. Haddii aan mar kale kugu celiyo, waa inaa marka hore meel degan aad tagto oo jawigeedu degan yahay, buuq aan lahayn, sida hadda meesha aan ku duwaayo kale, buuq ma lahan, jawigeedu waa degan yahay. Indhaha aad isku qabato marka, kadibna aad eryadan ku dhawaaqdo adoo indhaha isku hayo, aad tiraahdid muxuu ahay, "I'm sorry, please forgive me, thank you, I love you." Waa inaad tirahdaa ereyadaas: "Waa ku xumahay, fadlan cafi, mahadsanid, waa ku jeclahay." Waa inaad tirahdaa ereyadaas oo just aa ku dartaa your morning gratitude. Waa inaad ku dartaa mahadnaqa subax naftaada. Waa inaad samaysaa affirmations, waxa la yidhahdaa halku dhigyo ereye ah oo aad naftaada ku ammaanayso, farxadda naftaada, guusha aad gaartay, caafimaadkaada, horumarkaada, si energy-gan xun oo kaaga baxo micnaha, oo adiga u noqoto qof positive energy keliya, wax wanaagsan keliya soo jiito. That's why maaragtay Ho'oponopono u tahay muhiim waaye, spiritual healing method waaye, adduunka dhan laga isticmaalaa. Muxuu ahay, law of attraction guru ama dadka khabiirada sharciga soo jiidashada aad ay u isticmaalaan. Waxaan rajeynaya marka inaad marka muxuu ahay arrintaas runtii aad isticmaashaan. Tusaale xataa gabdhaha muxuu ahay emotional damage ku dhaco oo furiinka la furay ama maaragtay muxuu ahay reerahooda burburay ama isku dhaca iyo family problemka iyo waxaasoo dhan, wasiiba gabdhaha qurbaha degan oo maaragtay muxuu ahay ilmaha laga qaato oo kaleeto, oo muxuu ahay qolooyinkan muxuu ahay social care ka qaata, waxaasoo dhan oo emotional damage ku dhacay ama stress ku dhacay, waa inay isticmaalaan Ho'oponopono. Naftooda ay ku dhahaan, "I'm sorry, please forgive me, thank you, I love you." Naftaada marka hore u mahadcelinay oo leedahay, "Cafi, qaladaa kaa galay, raalli noqo, waa mahadsantaa, ku jeclaa." Naftaada jeclaanay, self love waaye, isjeclaaw adig. Kadib markaad jeclaato, dadka kalena ku jeclaanayaan, wax wanaagsanna aad ka helay. Marka waxay ka bilaabeen nafsadaada. Energygii xumayna clearna ku sameynayo, waa nadiifinay ama cleanna ku sameynay negative energy, positive energy ku imaanaya oo wanaagsan. Wax walbana waxay ku noqonayaan alignment waxa la yidhahdo, oo energyga aad ku socoto oo positive-ka ayay wax walba soo raacayaan, oo adiga wanaaga aa helay, shar heli maysid. Markasta wanaaga ku socotaa. Waa ila fahanteen oo malaynaa. Marka isticmaala, aad amaasantihiin. Videoga Englishkan sii wadaa, laakiin kan waxaa u dhexgeliya waxay tahay af Soomaaliga, maadaama qof kamida yidhi muxuu ahay si aan waxa ka hadlaysa u fahanno noo soo sharax. Marka waxaan go'aansaday marka Ho'oponopono inaan uga faa'iideeyo qofkaas. Waxaan rajeynaya inuu daawado videogan, wax badan oo ka faa'iido, isticmaalo. "I am sorry, please forgive me, thank you, I love you." Waa inaa isticmaashay ereyadaas. Ho'oponopono waaye spiritual method healing waaye. It's part of universal muxuu ahay the universe law of attraction waaye lawga and muxuu ahay oo loo isticmaalo negative energy in loo clear gareeyo. Marka ma fahantin? So I think it's very important in muhiim waaye aad inaad isticmaashiin oo aad ku dhaqantiin si aad ma aragtay u bedeshiin noloshiina. Aad amahadsantihiin asxaabiga channelka. Haddaa ku cusubtihiin, subscribe dhah. Haddaa subscribe dhahdeen, waa mahadsantihiin la jooggiina ay la joogtaan. Meeshaas ka sii wadeynaa. Video Ingiriishka ahayna waa noo sii socon doonaa. Muxuu ahaa sharciga soo jiidashadana waxaan rajeynaya wax badan ka barataan oo wax badan aad ka fahantaan. Aad amahadsantihiin. Bye bye, peace and love, cheers.